Halkani waxa weeyi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu doonayey inuu hijroodo godkii uu galay oo loo yaqaan Qaaru Thawr. Buurta dhakadeedu ku yaallaa Qaaru Thawr baa la yidhaha. Qaaru Thawr, ereyga thawri af Carabiga waa dibiga. Dibi waxaa loogu bixiyey buurtani qaabka dibigay u dhigan tahay, kuriskii tuurtii dibiga iyo qaabkii dibigay u dhigan tahay. Haddaba buurta Nebi Maxamed baa galay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa wehelinayey Abiibakar baa la socday, nin gaala oo waddada tusayey baa isna la socday. Buurtan ayay koreen goor habeena. Buurtan waxaa la yidhaahdaa xaramka waxay u jirtaa 4 kiilomitir, koonfur bayna ka xigtaa, bari ma aha, waa koonfur, koonfur bari bay ka xigtaa 4 kiilomitir. Buurtan dhererkeega waxaa loo arkaa 748 mitir inay levelka badda ka sarrayso. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen 760 mitir bay ka sarraysaa. Waxaa loo lugeeyaa dadka qaar ilaa 2 saac bay nagu qaadataa bay ku odhanayaan. Marka la lugaynayo ilaa 2 saac bay ku qaadanaysaa. Buurta marka la koro dhakada u sarraysa dhagax baa ku yaalla. Dhagaxaasi god buu leeyahay, godkaasina laba dalool buu leeyahay. Galbeedkana wuu ka daloolaa, barigana wuu ka daloolaa. Dhagaxa waxaa lagu qiyaasaa inuu dhagaxaasi sarrayntiisu ay tahay 1 mitir iyo 25. Waa 1.25 baa la yidhaahdaa mitir ayuu dhagaxaasi dherarkiisu yahay. Waa dhagaxa ugu sarreeya. Laba god buu leeyahoo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam godka galbeedka ayuu ka galay. Godka xagga galbeedka markii uu gelayey galbeed buu ka galay Rasuulku calayhi salaatu.